Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysana waa Laakaha Media Pro.
Yaa kale he, waa walaashiin iyo walaalkiin.
Aad iyo aad. Waadna garanaysaan, waxaan rabnaa inaan ka hadalno qisadii maanta aanu soo gelinay qeybteedii saddexaad. Ayaa waxaan rabnaa commentiyadeeda oo ka kooban 169 commenti inta aan ka gaarno. Hadday 20 aan ka haddii aan 20 ka gaarno iyo haddii aan kulligoodba wada akrin karnoba.
Iyo haddaan shan ka gaarno.
Iyo haddaan shan inta aanu ka akrin karno, insha Allahu tacaala inaan ka akrino. Waxaan ku bilaabaynaa Quruxda Qoyska two ayaa kor inoo saaran. Wallaahi waa qiso calool xumo leh oo aad ii taabatay. Laakaha Media Pro, waxaad ku mahadsan tihiin sida qiirada leh oo aad noogu soo gudbisaan sheekooyinka xiisaha leh iyo qisooyinka loo baahan yahay in laga warramo. Allaha isku kiindaayo Cimraan iyo boqoradda barakaysan. Aad baa u mahadsan tahay walaalkay. Waxaa ku xiga Moham Media. Waa caloolxumo wallaahi. Walaalahayga, 1000 subscribe wax yar ayaa iiga dhiman. Ninkan wuxuu ka hadlayaa subscribe in la saaro, qisada ma khusayso. Aad iyo aad dhac iyo dhac ugu siiyo oo ku caawiya walaalkay. Ilwaad, gabadhan ayaa aada iigu qoslisay, maasha Allah. Ilwaad waxay tiri Aad baan u salaamaynaa walaashaya Ilwaad.
Aadaan kuu salaaminaya.
Ilwaad waxay tiri: "Sheekada nagu canaadaysaan baan nacay."
Ciyaal baa la isku bedelay, haye.
Aad iyo aad. Haddana qalbigaygaan ka dhammaystirtay inta hartay.
Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, ugu dambeyn bay tiri, macnaha waa nagu canaadaysaan, ugu dambeynna qalbigaygaan ka dhammaystirtay. Way isguursadeen, wayna is ogaadeen in ay walaala yihiin, ay habaryartiis dhashay. Magaraysaa? Macnaha waxay leedahay Ilwaad, niyaddan ka dhammaystirtay, dhac waxa weeye anaa dhammaystirtay bay tiri. Ma garanaysaa? Way isguursadeen. Kadib gudaha usii geli doonaa insha Allahu tacaala. Commentiyo badan oo ilaa sagaal ah. Ha Ilwaad, qofkan ninkan qofkan waxaa la yidhahdaa Ducaysan Addoontii Allah. Okay, waxay tiri: Ha ha ha, Ilwaad ha xanaaqin."
Xanaaqin.
Okay, Sawda Dahabo, fariid baa tahay Ilwaad haddaad inoo dhammaystirtay, bay tiri gabadhaasi. Ilwaad waxay tiri: "Ducaysan Addoontii Allah, maxay inoogu ciilayaan?" bay tiri.
Ilwaad, jeex naga mida waaye.
Xunta, sheekada xunta ah. Waa reer Mudug baan umalaynaya Ilwaad, waa reer Mudug baan umalaynaya. Sheekada xunta ah bay tiri. Samira Om oohin bay soo qortay.
Fariid baa tahay.
Ilwaad baa haddana soo hatay. Sawda Dahaba Cadeey waxay tiri: "War ha lagugu ciilo waxa ka xunba." War walaalay, marka halkan waa dul istaagaynaa. Ilwaad waxaan u sheegaynaa iyo asxaabta dhammaanba.
iyo dhammaan asxaabta
Walaalayaal, qisadu waa dheer tahay 100%. Maadaama ay dheer tahay, waxaana loo baahan yahay markii qiso qof walaalkaaga kula soo wadaago in aad si maaragtay habsami leh oo qurux badan sheekadii u sheegtid oo qisadii u gudbisid si dadku u fahmaan.
Aad iyo aad.
Qaab boobsiisa horta macna keeni mayso oo ilaa 2 saac in qof dul fadhiyo horta Ama 3 saac wax ku dhow ama 4 saac hadday doonto in qof dul fadhiyo horta macquul noqon mayso.
ama 3 saac.
Tan kale waxaa jira
Dadkuna laftigooda way ku daalayaan.
Way ku daalayaan. Waxa kaleeto oo jira, maxaana waxa kaleeto oo jira, dadka na daawadaa runtii wadamada reer galbeedka guud ahaan khadkoodu waa ka fudud yahay khadadka Africa iyo Carabaha. Marka dadku ma wada joogaan meelahan oo kale. Waxaa jira dad hadda tusaale ahaan Soomaaliya oo kale GB bay adeegsadaan yar, MB waxay yaqaanaan bay u adeegsadaan oo mobileka maaragtay jiida furaad maqlaysaa, sentiyaad yar buu kusoo shubtay, wuxuu rabaa inuu waxyaabo badan ku daawado sentiyaadkiisa oo dadkiisi kula hadlo Waxyaabo badan asxaabtiisii.
Aad iyo aad. Oo dadkiisii kula hadlo oo meelo badan.
Haddii ay marka hal sheeka ka qaadato waa arrin kale. Marka Ilwaad waxaan leenahay iyo asxaabta lamida, raalli ahaada, annagoo dhinacyo badan ka fiirinayna.
Aad iyo aad. Waana jecelnahay.
Sheekadan hadda dhowr iyo labaatan bay noqotay, macnaha inay maaragtay 18, 16, 17 bay ku qurux badan tahay. Xataa dad baan u awoodinoo lacagta ay ku shubteen iyagoo daawanaya ay ka dhamaanaysaa. Marka dadka oo dhanna wixii Isku wada mid Isku wada mid maaha.
Ummad Soomaaliyeed oo dhanaa u danaynayna. Aad iyo aad. Annaguna dee 30 daqiiqo, 40 daqiiqo waa waqti dheer. Marka waxaan ku talagalnaa inaan soo kala gogono, laakiin insha Allah waa ku qanci doontiin hadda kadib insha Allah.
Aad iyo aad. Xayaad Muxiidiin Xasan waxay soo qortay qosol. Khadar Cabaade wuxuu soo qoray: "Laakaha Media Pro, hadda soo geli dee Baarliin teeda kale." Baarliin buu yidhi, aduu kula hadlay Baarliin teeda kale. "Guddoomiyaha usoo tacsiyeeya yaakhay. Maalintii dhoweydna Qardho Kama aydinaan hadlin see camal yaakhay.
Waa hurde, hurdaa kusoo jirtay. Waxaa umalamaysa shukaansi barkintaa kuu dheer, laakiin haddaa reer leedahayn waxaa laga yaaba ilaa reerkaaga caawinaysay. Waa ka hadalnay, waa la xanuunsana walaalahan guddoomiyaha, Allaha u naxariista, iyo ummadda Soomaaliyeed intii dhimatayba.
Aada iyo aad.
Allah u naxariisto.
Guddoomiyihii gobolka Mudug, guddoomiye Axmed Muuse Nuur Yare, aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay dhacdada dhacday. Maalintiisa muu dhaafeen guddoomiyaha iyagii aanu aada u jeclayn, saaxiibkay qaaliya. Insha Allah waa u tacsiinaya, aad baana uga xumahay wallahi, aad baana uga murugooday. Si maaragtay qof bini aadana looga xanuunsado ayaan uga xanuunsaday.
Ilaahana dadkiisa
Raganimadiisa, codkarnimadiisa iyo dadnimadiisaba nimaan aqaanay buu ahaa. Aad baana ugu tacsiyeynayaa 100%. Khadar Cabaade, Khadar Cabaade, waxaa tiri: "Saaxiib, Qardho uma tacsiyeyn ee Qardho maaragtay kamaydan hadlin." Waan ka hadalay, muuqaal dhan oo video ah baan kaga hadalay. Wuu ku dhaafay. Fadlan Deeble iyo Xudumey iyo Maxamed Cabaade iyo dabcan walaalkood wey baan umalaynaya. Bahdii bah Caasha aw Jaamac matihid, kolba ku yaryaraa baa tahay baan umalaynaya.
Waaba taqaana.
Aad baan ku salaamayaa Cabaadahaasaan haddaan garan kii aan garanaya hadduu yahay wey. Okay, Fariixo Aadan: "Horta Soomaalida maxaa ka qaldan? Qof baa commenti negative ah qoraya, waa raaciyaan." Ma garanaysaa?
Mahadsanid boqolkiiba
War caqli ku dara bay tiri. Sheekadu waa ujeedo weyn, wayna dheer tahay. Hadday rabaan hal mar way ku sheegi karaan, ma garanaysaa? Laakiin sidii filimkii oo kale.
Waa qof filimada daawata.
Waa lagu dareensiinayaa, wayna dareensiinayaan. Okay, aad bay umahadsan tahay. Sheekadani way dheer tahay, isku dardarso bal adigu. Saddex qisa, saddex baanu sheegnay, saddexdii isku dardarso.
Hal saac way ka badan tahay.
Hal saac way ka badan tahay. Marka welina ma dhowa. Marka waxaan leenahay hal mar laguma sheegi karo. Okay, waxaa ku xigta waxaan u gartay Baby Maxamed: "Maasha Allah, lamaane qurux badan." Aad baa umahadsan tahay walaal. Aniise Shire: "Maasha Allah, sheekadan muhiimadda nooga soo qaada," bay tiri, "way macaan tahay." Aad baa umahadsan tahay walaal macaan. Amba Iimaan, Amba Iimaan: "Baarliin iyo Cimraan ila meerayso."
Mahadsanid.
Mahadsanid walaashay qaali. Dabcan Cabdirasaaq Xasan wuxuu yidhi: "Sheekadan part 3 saan u sugayey, weligay wax uma sugin. Keep going, walaalayaal."
Mahadsanid, waa ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
walaalka
Xul iyo Xarago Channel: "Wallahi waa sheeko cajiib ah, laakiin waxaan la yaabay midii walaasheed midda ka qarisay." Okay, walaasheed kamay qarin, walaasheed danteeda ayay eegeysay iyo danaha reerkooda. Soomaalida barnaamijkaasi aad buu ugu wen yahay. Ziham One: "Maasha Allah, caawa sheekadu jawi degan bay ku socotaa. Thanks my royal family."
Aadaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa walaashay umahadsan tahay. Okay, Sucaad Cabdullaahi waxay tiri: "Maasha Allah, lamaane waa idin salaamay." Waa kaa qaadnay walaal qaali.
Mahadsan.
Hiba Cabdi waxay tiri: "Maasha Allah, family qurux badan, Allah isukiin dhowro." Aad baa umahadsan tahay walaal qaali.
Adigana Allaha ku dhowro walaashan qaali.
Aada iyo aad. Na'iima Dayib waxay tiri: "Waxaan sugaynaa way soo dhacday, waxaan sugaynayba way soo dhacday. Thanks, lamaane qurux badan." Mahadsanid walaal. Fawsiya Family waxay tiri: "Maasha Allah, brother iyo sister."
Aadaa umahadsan tahay.
Iqrina Jihara: "Waa xanuun badan tahay wallaahi, waan sugnaa qaybtii kale insha Allah."
Mahadsanid.
Dartiin ayaan Idin dar Ilaahay ayaan idin jeclahay sida aada noo jeceshahay.
Xabiibti.
Allah subxaanahu watacaala ha kuu jeclaado walaal qaali.
Ha kuu jeclaado.
Balqiisa Ladies: "Assalaamu calaykum."
Wacalaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa waxaan dalkeenu uu u burburay. Ilaahay aada iyo aad. Qofkaani wuxuu ka hadlay dalku siduu u burburay, macnaha sababta maaragtay, dhibaatada keentay waaye.
Dhibaatada, aad aa u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan walaal umahadsan tahay. Barwaaqo Channel: "Maasha Allah, sheekooyinkan waan jeclahay runtii. Asxaabay, channelkayga subscribe ii saara." Gabadhaana u saara Barwaaqo Channel insha Allahu tacaala. "Maasha Allah, family aan aada u jeclahay." Allaha ku jeclaado. Waa Sahra Official.
Aad aa umahadsantahay.
Iyadana walaashay u saara subscribe saara. Lul Official Channel iyadana waxay tiri: "Maasha Allah, horay u socda adiga xaajigaaga. Maasha Allah, dad Soomaalida, dad Soomaalinimadu ku weyn tahay ayaa tihiin."
Mahadsanid.
Ayaa tihiin.
Walaasha
Okay, baa tihiin. Aad baa umahadsan tahay walaashay Lul. Naciimo Maxamuud: Maasha Allah, lamaanaha qarniga. Haddaan afur karsan rabay, laakiin waan daawanayaa, kadib ayaan karsanayaa afurka.
Aada umahadsan.
Aad baa umahadsan tahay, Naciima. Shukri Faniman, wacalaykum assalaam my family. Wallahi Ilaahay dartiis aan idin jeclahay familigayga. Ayaa tihiin.
Ilaahay ha ku jeclaado.
Allah.
Sida aad noo jeceshahay baan ku jecelnahay.
Allah ku dhowro, walaal macaan.
Amiin.
Aad baa ugu mahadsan tahay. Sofa Hebi, maasha Allah, my blood, Allah haydin xifdiyo, waa sheeko qurux badan. Okay, noo soo dhawaystira, noo soo dhamaystiri, sugi karin mayna, insha Allah. Aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad iyo aad walaal, waan soo dhamaystiraynaa. Waxay tiri My dhiiga waan u fahmay halkaas, waa English, my dhiiga.
Mahadsanid, xabiib.
Okay, Aragsan Channel, maasha Allah, lamaane qurux badan, qaybtii afraad inoo soo daaya insha Allah.
Mahadsanid.
Aragsanna u saara insha Allah. Siman Cali, Laakaha Media, waxay soo Laakaha Media love iyo anigana.
Nee.
Meesha
Gabar walaashahay waay sa
Sugda horta waa dhamaystiraya shumisku.
Dhegayso, ma ahayn taa kuma jirin moogta.
Hadda aan
Ani waa ogtahay inaan feeryahan ahaa, waxaas dhihin abaayo, aadaa ku jecelahay.
Aan dhamaystiro. Qoraalka aan dhamaystiro, si qoraalka aan dhamaystiraya.
Cimraan maahan.
Shumisku waa dhanka Baarlin, waa igu xumaysay.
Yes.
Ila meeraysa.
Aad
Ka gaba bay tiri, ka gabaday dee, adaa sugi waaye marka hore, waa kaasa, waa ka gabaday. Okay, Hoodo Maxamed, maasha Allah bay tiri, mahadsanidin walaal, aad baa u mahadsan tahay. Cabdikariim Sulaymaan Cali, ka musalsal camal ayaad markan.
Aad Annaga aabbaha jacaylkaan nahay, waxaan leenahay horta isfaanin mayno, laakiin annagu waxaan nahay dadkiina yaqaanay, waxaana la dhihi jiray dadkaan ha lagu dabadaydo, aabbayaasha jacaylkaana la dhahaa. Marka casharo badan baa soo wadnaa insha Allah bidnahi kariim. Aadaa u mahadsantihin, waanina jecelnahay.
Horta qisadaan intaan bilownay, laakiin qisooyin badan oo xanuun badan baa jira oo nalala soo wadaagay.
Qiso wiil ku dhacday.
Insha Allahu tacaala.
Waa ooyeysaan baa inan waa ooyeysaan.
Insha Allah, Isla maantaan soo gelin doonaa insha Allahu qisada wiilka, halala socda insha Allah. Marka walaalkeen Cabdikariin Sulaymaan Cali, ka musalsal camal ayaad nooga dhigteen, laba eray noogu sheegaysaan buu yidhi miya. Aad baan idiin salaamayaa, lamaana aan Ilaahay dartii u jeclahay. Walaal gacali, aad baan umahadsan tahay, Allaha kuu jeclaa sidaa noo jeceshahay.
Annagana sidoo kale. Annaguna waa ku jecelnahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, dhammaan asxaabteeda waa jeclahay, maasha Allah, nice family, keep going. Aad baa umahadsan tahay walaal. Sofiyo Abukar, waan idin salaamayaa boqorada barakaysan iyo Cimraan, aad iyo aad baan kaaga qaadnay walaal, aad baa umahadsan tahay.
Mid lamida Hawada kusoo marinayna walaashan qaar.
Falastiin Cumar, waxaan idinka codsanayaa in aad si qaas ah iila soo xiriirtaan, ciwaankayga la iga heli karo waa kan. Mahadsanidin Baarliin Nalka iyo Cimraan Qaraami. Okay.
Mahadsan.
Gabadhaa waanu qoray, waxaan u qoray lambarkayaga WhatsAppka oo meesha ku qoran ayaanu qoray. Aad bayna u mahadsan tahay. Waa ka gudbaynaa intaas. Sucdi Macalin, nii jeclahay, Allah idin xifdiyo. Waa idin jeclahay, way intii kale waa qarsan tahay, adigana Allah ku jeclaado.
Waa ku jecelnahay.
Soft Wish Channel, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u ajiibteen codsigayagii. Runtii Nalka qaali, aad baan ku taageeraa.
Mahadsanid xabiibti, aada iyo aada u mahadsantahay.
F Cabdi, sheekadii waa dhiinto dhiinto markaan, waad mahadsantihiin.
Sidoo kale aadna aada u mahadsantahay.
Samsam Ciise, 1 2 3 4, cakuye Cimraan, maxaad la sii wadi weyday kulaa nagula soo nagula soo dhaqsada please.
Aada umahadsan tahay. Waa soo wadaynaa insha Allah tan iyo kuwo kasii xanuun badanba haddii Alla qadaro.
Insha Allahu tacaala. Safiya Xuseen, waan idin salaamay Laakaha Media, Cimraan iyo Baarliin.
Waa kaa qaadnay, aada umahadsantahay.
Aragsan Maxamed waxay tiri, waan idin jeclahay wallahi, keep going, waana idinku hambalyaynayaa 100,000 oo aad gaarteen.
Mahadsanid.
Aad baa umahadsantahay walaal. Kolley bay tiri, anigu abaal weyn baad ii haysaan miya, waayo familigayga, asxaabtayda ayaan u share garayaa videogiina. Aad baa umahadsan tahay walaashay qaali. Waa ku jecelahay.
Aada ku jecelnahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Ilaahay ha ku xifdiyo. Maasha Allah, musalsal baan ka dhigi lahayn, sababta ay tahay sheekooyinka noocaas weeye waxay Filmaanta laga sameeya, haddii ay Hindiga tahay iyo haddii ay Maraykan tahay iyo haddii Turkiya, haddii Carab yahayba, musalsalada noocaasa waxaa laga sameeyaa sheeko qiso dhacday oo runa. Marka haddaan shan qof haysan lahayn oo familkeena sahaabteena kamida, musalsalaan ka dhigi lahayn.
Aad baa u mahadsantihiin asxaabta sharafta leh. Inta ayaan ka gaarnay 169.
Marka kama gaarno, marka raali noqda, aan isku dulqaadano.
Hadda daqiiqadahana waxay ku dhow yihiin 20 daqiiqo, waa ka badan yihiin.
30 iyo dheeraad weyn.
Ha, kolba un waa daqiiqado badan bay noqonayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku khasbanna inaan waxuun jarno. Aad baa u mahadsantihiin 100%. Waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina, commentiyadana inta aan ka gaarnay.
Siina share gareeya dee, inta dhiig isku yeeshaan si fiican usii share gareeya.
Aad iyo aad.
Saas ummadda ula wadaaga.
Qisaduna way soconaysaa haddii Ilaahay idmo berri, laakiin qiso aada u xanuun badan ayaan sii ballaminaynaa oo ku dhacday wiil. Gabdhaha qisooyinka ku dhacay baa nafti noo keenay. Ha, aniga ciil baabay ahayba moogtahay, asxaabtaa nolol soo wadaagtay. Marka sidaa daraaddeed wiil gabdhaha qisooyinkooda waa nagu bateen. Insha Allahu tanna hadda waa socotaa, waa ogtihiin. Wiilkaa qisadiisana insha Allahu dhac baan ka siinaynaa, berri baan soo gelinaynaa.
Waa soo gudbinaynaa. Insha Allah.
Qisada wiilkaana insha Allahu isla maanta ayaan soo gelinaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.